Waxaan qabaa madaxweynaha maanta inuu go'aan qaato, iscasilaa fiicnaan lahayd, xabad dambe ma dhacdeen, madaxweyne ku-xigeenkana xilka ku wareejiyo. Qoladan garaadada ah waxa weeyaan iyagu fidmo ma wadaan.
Xaaladda Laasacaanood dabcan waad la socotay, haddana halka ay taagan tahay waad aragtaa. Ma kula tahay in laga gaabiyey in laga hortago colaadda Laasacaanood in ay halkan soo gaarto?
Waxaa hadal xaqiiqa ah oo biyakama dhibcahana in laga baaqsan karayay dhibaatada halkaa ka dhacday, weliba ay sahlanaan lahayd si wax looga qabto. Waana ka xumay inay arrinkaasi geeridaa faraha badan iyo dhibtaa faraha badan iyo weli inay dhibaatadii socotana waan ka xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Inta aan ka odhan karaa arrintaas sidaa weeye. Haddii tafaasiir laiga weydiiyo see looga baaqsan lahaana waa weji kale aan u malaynaya.
Yaa ka gaabiyey marka?
Horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa garna garteeda lagu raadiyaa, madheerna garkeeda lagu raadiyaa. Dhacdadani dhacdo uguba maaha. Somaliland Daahir Riyaale madaxweynihii hore iyadoo waxay jiri jirtay, mar bay ahaan jirtay Laascaanood meel aan Puntlandna ka talin, Somalilandna ka talin, oo Somalilandna ay oog joogto. Waxa weeyaan labada maamul dad deegaankaaba mid waliba kuu doono la socday, qolo waliba way iman jirto, calankeedana way ka taagan jirtay, waxna waa ka qaban jirtay. Maalin maalmaha ka mida taariikh hore Daahir Riyaalaa yimi. Daahir Riyaale kolkuu yimina waa la weeraray, weliba Puntland baa weerartay.
Waxaan jecelnahay
Si aan shacabka dhibaata uga dhicin, si aan shacabka dhibaata uga dhicin, Daahir Riyaale wuu ka baxay. Wax alla wixii maamulkiisa taabacsanaana wuxuu geeyey oog buu geeyey. Dabeedna waxaa ku baaqday in shacabka dushiisa la isku dilo iyo in haddii allaba leeyahay dhibaato intaa ka badani dhacdo. Muddo markay ka soo wareegtayna shacbigu iyaga dadkan deegaanka iyabaa isku dhacay. Qoladii Puntland oo markaa markii Daahir Riyaale ka noqday iska joogtay, shacabkii qaybo ka midayabaa isku dhacay maamulkii Puntland. Sidaa la ajligeedna waxa weeyaan iyagaa soo hogaamiyey dad Somaliland oo dib u soo celiyey oo soo geliyey.
Waayahay,
Waxaana qabqablayaal ka ahaa Xaabsade, Axmed Cabdi Xaabsade iyo Allah u naxariistay Cali Sandulle.
su'aasha aynu u dhaadhacna marka, jawaabta aynu toos u aadno marka, yaa ka gaabiyey oo aad is leedahay ciddaasaa ka gaabisay adiga aragtidaada?
Horta marka horeba xukuumaddu waxay ka gaabisay inay wax ka qabato, oo wasiirka daakhiliga iyo wasiiradani waxay yimaadeen shacabku markuu kacay ee meel walba la wareegay ee dhibaata ku dhacday ee dad badan laga laayay ayay yimaadeen. Mas'uuliyadda waxa iskale garnaqsi hadda uma baahno, xukuumaddu iyadaa khaladkii halkaa ka dhacay iyo dhibaatadii halkaa ka dhacayba qaadatay.
Waa tahay, laakiin dadka qaar waxay aaminsan yihiin, Boqor Cismaan, dadka qaar waxay aaminsan yihiin oo weliba ladiin jeedinayaa odayaasha dhaqanka haddaad tihiin, madaxda dhaqanka haddaad tihiin, qaybta ugu weyn adinku inaad leedihiin oo aad ka gaabiseen arrinta.
Iyadaa markay timi wasiirada, anigu kamana gaabin, ilaahayna waa ogyahay, ummadduna waa og tahay. Iyadaa waxyeeladaasi dhicin baan anigu ka hadlay. Mowqifkayguna wuxuu ahaa markaa Somaliland inaan arko ciid.
Hadal mooyaane maxaad qabatay? Hadal mooyaane maxaad qabatay?
Waqtiga anigu waaban xanuunsanayo, Turkigaan joogay, ilaa haddana aan ku sugnoo cisbitaal baan joogay, laakiin intii igala gudboonayd waan qabtay. Ta labaad, xukuumadda Somaliland iyo dad shacaba ayaa isku dhacay. Hadday isku dhaceen, madax dhaqameedkii dadkaa shacabka waayeelka ahaa waa yimaadeen. Annagu maanu iimaan karayn, maanu geli karayn, sababtoo ah xukuumadda iyo madax dhaqameedku ilaa haddadaa xidhiidh ma leh, iskumana wanaagsana. Xukuumadihii hore madax dhaqameedyada adeegsan jirtay, laakiin xukuumaddan iyo madax dhaqameedku iskuma wanaagsan.
Waayahay, Boqor Buurmadow, waxaad sheegtay inaad isku dayo samaysay ama aad ka hadashay xaaladda Laasacaanood intii howlahaani ama rabshadahani ay socdeen. Maxaa caqabad ah oo aad kala kulantay in aad xal raadiso?
Horta waxa weeyaan caqabadda koowaad waxa weeyaan xukuumadda Somaliland iyo madax dhaqameedka ayaan xidhiidh lahayn, oo xukuumaddu waxay jarto iska ilaalisay raggii dhaqanka ee arrimaha intaanay dhicin wax ka qaban jiray ama geli jiray ama farsamadeeda yaqaanay inay waxna weydiiyaan lana tashadaan.
Laakiin adiga dabcan taas waa adiga keliyahan filayaa, hadda odayaal kaloo anagu sheegaya mana arkin in xiriirka uu xun yahay.
Waayo Daahir Riyaale maya maya maya, way ila qabaan madax dhaqameedkao dhani, way ila qabaan, waanu iska warhaynaa, way ila qabaan. Cid kale iska daayee madaxweynaha suldaankiisa khaaska ah iyo salaadiinta ku xigtaaba uma tag.
Ya aan waayahay, halkaa aynu ka soo laabanno. Haye, ku ekow su'aasha, aynu halkaa ka soo laabanno. Hadda madaxweynuhina lama joogo, xukuumaddiina cidna nagalama joogto.
Macnaha waxa weeyaan horta arrinka Somaliland markeeda horeba dhaqan baa lagu dhisay.
Iminkana waxaan dhaqan iyo wadahadal ahaynay ku soconaysaa oo xoog kuma soconayso. Waxaana qabaa madaxweynuhu Somaliland khaladka weyn cidda gelisay ee ku riixday waxa weye raggii wasiiradii wafdida ahaa ee yimi. Xukuumaddu waxay qaadatay inay ciidamadeeda magaalada ka saarto. Markii ay qaadatay inay ciidamadeeda magaalada ka saarto, dadkana cadhadeeda la dejiyo, odayaashoodana u yimaadaana wada hadlaan. Xukuumaddii wasiiradii waxay ku soo noqdeen Xamdi bay degeen, magaaladay dhex degeen, laba ciidan oo iyo dad cadhaysan iyo dowlad aan markaa shacabku diidan yahay inay isdhex hurdaan, cid amnigooda qaadi kartaa ma jirto. Fidmadu si yar bay u bilaabantay. Marka waxaa majnasigaa la galay, khaladkaa galay wasiiradu inay gooja caddahoodaa tagaan oo ciidankoodana magaalada ka saaraan bay ahayd. Khaladku markaas saasaanu u qaybsanayn. Markan dambena iminkana waxqabadkeeda waxaa lagu xallin karaa dhaqan baa lagu xallin karaa, ee arrinkan xoog iyo ciidamayn iyo dowladayn laguma xallin karo.
Waaya. Waayahay.
Sidaan aaminsanahay.
Marka dabcan hadda Somaliland waxay sheegtay inay u dirayso odayaal, laakiin dhanka kale waa ay beeniyeen oo waxay dhaheen wax nala soo xiriiray ama nala soo hadlay ma jiraan. Arrinta adigu maxaad kala socotaa?
Horta xukuumaddu inay odayaal magacowdo waxa weeye way ku khaldan tahay. Dhaqan Soomaaliyeed baa jira. Dhaqanka Soomaaliya haddii laba qolo maqasho isqabato, waxa weeyaan cid dhexdhexaadaa dhex gasha ay labada qoloba kalsoonideeda siiyeen. Laakiin dowladdu hadday dowladeynaysid, shacabkani dowladnimadoodii way diideen, inay adeecaanna way diiday, inay ergo shuruuda leedahay.
Maxaa qalad ah haddii Somaliland ay rabto tusaale ahaan in arrinta xal laga gaaro oo odayaal loo diro, soo kuma saxna in odayaashaasi ay doorkooda qaataan oo kala hadlaan dhinacyada kale ama odayaasha kale in xal la raadiyo?
Horta odayaashu dowladda farsamo weydiin mayaane, odayaasha dhaqanku waa rag farsamo yaqaana, khibrad u leh. Arrimaha Soomaalidana xaajo kastoo cakiratay soo gashay. Arrin uguba ayuu madaxweynuhu sameeyey. Gogasha haddii wax cidi wax dhigayso, ragga dhaqanku iyagaa ka wada hadla. Xagee la dhigayaa, sidee loo dhigayaa, iyagaa wada hadla. Ergooyinkuna iyagaa isqoorta. Waxa weeyaan ergo salaadiinoo madaxweynuhu qortay oo isagu iyo hebelow tago hebelow tago hadda kanaa kuu dhabar jilicsanay uma baahna, waxay u baahan tahay.
Madaxweynaha Boqor Cismaan, waxaan jeclaan lahaa madaxweynaha haddana lama joogo, fadlan aynu ka wada hadalno xaaladda Laasacaanood. Waxaad mooddaa inaad ku soo celcelisay madaxweynaha. Marka madaxweynaha inagu hadda ma difaacayno, isagana halkan ma joogo. Marka adigu aynu ku ekaano qodobka adoo raalli ah.
Aniga laftaydu farsamo un baan ka hadlayaa. Hadda inaan dhaliilo madaxweynaha iyo xukuumadda umaan soo gelin hadalka. Waxaanse leeyahay inay xaajadu ku habboon tahay sidee wax looga qaban karaa. Markaad tidhaahdo qoladani way diiday, waxay ku diiday ma sax baa mise waa khalad, wadadee u habboonayd, intaa la isweydiiye waa tahay. Lakiin haddaad hadalka igu xidho kuma macnayn karayo meesha wax laga qaban karo.
Haye, maxaa habboonaa marka, maxaa habboonaa adoo soo koobaya?
Madaxweynuhu waxay ahayd reer waliba waxa weeyaan madax dhaqameed baa Somaliland wada jooga, waa la isyaqaanaa, dadkana dad isyaqaan weeye. Inuu isagoo xaajada halkaa ka fadhiisto iyo gogoldhigeeda iyo meesheeda iyo dabakakaxaynteeda, dowladdu si ay khaladkeeda u qiratay wixii markii hore meesha ka dhacay, inay tahdo annagu waan khaldannay, xaajadu intayadii way dhaaftay, madax dhaqameeda wax qabta. Madax dhaqameedku markaasuu madax dhaqameedka kale la xidhiidhi lahaa, markaasoo ilaa haddeerba habeen iyo maalin waanu wada hadlnaa madax dhaqameedka kale.
Laakiin haddii madax dhaqameedkii
Markaasay ahayd in la yidhahdo xaggaynu ku shiraa, xaggaynu isugu nimaadnaa.
haddii madax dhaqameedkii iyagii ay aamuseen oo wax tallaaba ay qaadi waayeen, soo maahan in lala hadlo?
Hadeer ma qaadi waayeen. Madax dhaqameedku intaasoo jeer bay madaxweynaha u yimaadeen oo arrinka tala naga sii diiday inuu arkaba. Eeg, hadda waxaad leedahay ma difaaci karo, ha ka hadlin.
Waaya.
Anu waxaan jecelahay arrinka madaxweynaha iyo waxa weeyaan madax dhaqameedku marna tala kalama habsaamin. Arrinkana way fududaysay wax looga qabto. Xukuumaddu iyadan madax dhaqameed u baahnayn. Daahir Riyaale waqtigiisii 60 madax dhaqameed u diray Laascaanood u diray, arrinka soo xaliilay. Labada madax dhaqameed baa xabadi kama dhicin ilaa hadda, tii baa lagu fadhiyey.
Waayahay.
Xukuumaddu iyadaa iska ilaalisay.
Waa tahay, waynu ka gudbaynaa, waynu
Madax dhaqameedka Laascaanood baa 10 jeer tale ula tegey. Garajaac Garaa Ismaaciil waad maqlaysay. Xukuma markaa anigu khalad hadda anaan ka yaab reer ma doojo. Waxaa loo baahan yahay sidaynu hadda wax u xallilaaye arrinkaasi waddada loo maray sax maaha.
Waayahay, waynu ka hadli doonaa, waynu u imaan doonaa qodobkaasi. Ma kula tahay in haddii odayaashu ay isku yimaadaan ay wax ka qaban karaan xaaladda hadda taagan?
Dabcan haa, way ka qaban karaan oo dhaqanka Soomaaliyeed wuxuu yahay hadlaabe heshiiye bay tahdaa Soomaalidu. Midda kale wax la yidhaahdaa naaga nin wax laga saaray ma soo ladqabeeyo. Xukuumaddii cidda wax laga tirsanaya ama shacabka isdileen waa xukuumadda. Annagu dhaqan ahaan xidhiidh wanaagsan baan leenahay, habeen iyo maalin waa ka xunnahay meel walba wixii ka jira. Ma ka wada hadlaynaa?
Labada dhinac haddii marka odayaal dhaqan isaga yimaadaan, ka warran labada dhinac?
Labada dhinac waa sax weeye. Xukuumaddu hadday faraha nooga qaado, annagaa wada hadlayna, annagaa ballamayna, laakiin muhiimaddu waxay tahay oo aan taa ka horraysiinayaa,
Ma heshii kartaan marka? Ma heshii kartaan?
100% waanu heshiin karaa. Waxaase meesha taalla marka hore intay intaa la gaadhin xabad joojin cid isu iman kartaa ma jirto iyadoo madaafiic iyo xabadi socdaan. Somaliland waa inay ciidanka magaalada ka saartaa, garaadaduna waa inay ciidamada tan dagaalamaya magaalada ka saartaa, waayo lama xakamayn karo haddii kale. Qolo waliba markay isxakamayso ee xaajada dhulka la dhigo ayaa la qaban karaa. Waxaan kaloo odhan karaa Cabdirasaaq Khaliif oo labada dacoodba xaggana maamulka maamulada ugu sarreeya Somaliland, mas'uulka ugu sarreeya ka mid ah, ra'iisul baarlamanka ah, xaggana beesha ka mid ah oo beesha dhex jooga, door wuxuu ka qaadan karaa inuu isagu ka shaqeeyo, maadaama xukuumaddiisana la xidhiidhayo, qabaa'ilka iyo madax dhaqameedka la xidhiidhayo, labada ciidanba in magaalada laga saaro, in la xakameeyo, in haddii aan laba leeyahay markaa xabadda la kala durkiyo oo shacabka magaalada loo daayo ay magaaladu xasisho, la ballamo.
Waayahay Boqor Cismaan, hadda wax dadaalo ah oo aad waddaan oo ku aadan in xaaladda nabad lagu soo dabaalo ma jirtaa?
Horta anigu personally khibrad waxaan u leeyahay dib u heshiisiinta. Puntland oo burburtay baan intaan Ceelafweyn u fadhiistay oo dagaalantay oo kala tagtay ayaan ka shaqeeyey. Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaamna waan u yeedhtay, labadayadaa ka shaqaynay, waan dhex fadhiisanay. Labada qolqolena wax nooma yeedhinayne, waxa weeyaan annaga ayaa ilaa dowladda dhisay. Waxaa igula jiray rag ka mid oo nin leedo Siciid Maxamed Raage iyo Siciid Daahir iyo rag caynkaasaa nagula jiray oo iyaguna deegaanka ka soo jeeday. Marka waxa weeye labadii qolo markay kalsoonida siisay waanu dhex gallay. Haddeerna waxaan qabaa arrinkaa in si fiican loo dabin karo, waana ka shaqaynaynaa. Qoladan garaadada ah waxa weeyaan iyagu fidmo ma wadaan, waxay u baahan yihiin soodhaa kacay, soodhaa intay dejinayaan in wakti la siiyo, waayo dadkii oo kacsani waxa weeyaan caadifadeedu hadday caadifadda ku hogaamiso tala fiican ma gaari karto. Berigii hore ee Somaliland 91kii markii aanu goosanaynay, odayaashii fadhiyey iyo siyaasiyiintiiba shacabkiibaa kusoo dareero go'aankaa qaataa la yidhi. Go'aan shacbi sidoo haddii la qaatana taladeedu wax badan oo la qaban kari lahaa ama la xalili lahaa baa dhibata. Maanta garaadadu waa inaanay caadifadda shacbiga ku go'aan qaadanay, in la siiyaa wakti, waayo intii ay talinayeen maalmihii dhaweyd oo dhan garaadada ama 33-ku midna ma xor maaha inay shacab gadoodsan baa budh iyo midi la hortaagnaa lahaa sidaa dhe. Xukuumaddu waxay ahayd inay ka roonaato, wakti siiso, nafis siiso. Iminkana waxaan qabaa garaadadana waanu isku wanaagsannahay xukuumadda. Waxaan leeyahay hadday dhabka
Weli wax xiriir ah ma kala samaysay arrintan? Weli wax xiriir ah ma kala samaysay arrintan?
dabcan garaadada waa wada hadallaa, habeen iyo maalin waa wada hadallaa, waana isfahmaynaa, waana diyaar inay wax wanaag noqoto. Hase ahaatee wax la rabaa xukuumaddu madax dhaqameedka wax xallili karaa, wax qaban karaa, dadkana ay isfahmi karaan inay taladooda dayso. Laakiin hadday soo magacowdo inta iyada u dhabar jilicsan isagana aan waxba ku odhan karin, xaggan kalena waxba laga maqlayn.
Xukuumadda lafteeda waxaa ka mid tahay oday dhaqameedka Somaliland ka mid tahay, oday dhaqameedka Somaliland aad ka mid tahay, xukuumadda lafteeda maxaad xiriir ula samayn weyday?
Xukuumadda lafteeda waxa weeyaan anigu hadda waa maqanahay, kuwii joogay bayba waxba ka arki kari laadahay, waxba ka dhegaysan laadahay. Anigana horaanuba u kala dhaqaaqnayoo xaajadaba halkaa ma dhagaadheen hadday annaga tala naga qaadanayso. Iminkase waxaan fulayaa albaab kasta inuu ku soo xidhmay, go'aan kasta oo la keeno madax dhaqameedku keentana inay qaadanayaan baan aaminsanahay.
Waaya
Laakiinse waxaa laga rabaa iyaga maanta raggii keeni lahaa nabadda maaha xukuumadda in ay faraha uga qaadaan dadka dhaqanka. Annagaa gelayna, annagaa ka shaqaynayna, annagaa isfahmayna dadka kan iyagu ciidamadooda un sidaanu idhaahno u gala ha u galeen.
Boqor Cismaan, adigu maxaad u aragtaa in xal waara lagu gaari karo oo colaadan lagu soo afjari karo oo ciidamadan lagu kala qaadi karo oo xaaladda Laasacaanood sideedii hore ay ku soo laaban karto?
Lexjeclada magaalada iyo dadka garaadadu iyaga cid walba uga lexjeclo badan. Waxaan qabaa waxa lagu soo abjari karaa horta xukuumaddu law and order bay leedahay oo way kala dambayn bay leedahay. Madaxweynuhu amar ha bixiyo ciidankiisu inuu baxo. Garaadaduna isla immediately markaaba waa inay iyaguna saaraan ciidankan magaalada ku jira ee ka dagaalamaya, leanno anoo dareemi kara in meelo badan shacbigu ka yimid dadkan dagaalamaya oo ay iyaga ku adag tahay si ay u kantaroolaan. Waxaan qabaa inay xil iska saaraan magaalada.
Boqor Cismaan, haddii odayaasha dhaqanka loo gacan banneeyo sida adinku aad ku celceliseen, xaggee bay ka bilaabayaan ayaad is leedahay?
Waxaan ka bilaabaynaa arrinka xabad joojin baan ka bilaabaynaa, ciidamadoo la kala qaadaan oo la kala fogeeyaan ka bilaabaynaa. Gogasha meel aanu isla ogolahay in gogasha la dhigay noqonaysaa, meel annagu aan yeedhino ma noqonayso, meel garaadadu yeedhiyaanna ma noqonayso, meel amniga iyo seefka iyo jawigeedu ku fiican yahay dal kalena ha ahaatee ama meel kale ha ahaatee, iyagoo ama gudaha xaggooda ha dhigan ama aan xagga iyaga dhigno, waanu ka heshiinaynaa. Laakiin marka hore waa in naloo madax bannaaneeya oo madax dhaqameedka loo badan dhaqameeya inay hawsha galaan. Weliba xagga Somaliland madax dhaqameedka waa inuu noqdaa madax dhaqameed xukuumaddana wax ku odhan kara, garan karaya xaajaday ragga ula tegayaan iyo dhaawaca meesha yaalla iyo dhibaatada meesha yaalla iyo daweynteeda, rag ka go'aan qaadan karaan xukuumadda wuxuu yeedhinayna yihiin oo xukuumaddana wax odhan karta, raggana wax odhan karta dac walba. Marka waxaan qabaa waa beriisay, xabad dambe dhici mayso haddii madax dhaqameedka loo dhiibo, xukuumadda arrinka faraha kala baxdo, xabad joojinta u horeysana labadan ciidan oo magaalada laga saaro weeyaan.
Laakiin haddii laidiin gacan banneeyo sidaad sheegayso, ama aan waxaad tidhi xukuumadda ayaa laga sugayaa inay dadka dhaqanka hawshan ku wareejiso oo iyagu ay doorkoodii qaataan. Haddii aad aysan xukuumaddu tallaabadaasi qaadin, adinku ma sidaa ayaa xaaladda doonaysaan inaad uga aamusnaataan?
Maya, ma noqonaysee. Xukuumaddu hadday maanta way garowsatay iyadu inaanay wadi karin, madax dhaqameed ba u yeedhay. Waxaan qabaa madaxweynaha maanta inuu go'aan qaato, iscasilaa fiicnaan lahayd, xabad dambe ma dhacdeen. Madaxweyne ku-xigeenkana xilka ku wareejiyo, doorashadana wakhtigeeda la cayimo, intaasay ku urur lahayd, qoladeennana ku degi lahayd. Laakiin madaxweynihii oo arrinkii awood ku leh oo garnaqsigii hawl ku leh oo ninkii dhibaatada isagu geystay ah, way adag tahay in la xalilo. Anugu ta ugu hafooni waxa weeye, maanta meel fiican baad joogtaa, madaxweyne iscasil, madaxweyne ku-xigeenka xilka u dhiib.